Hogaanka haweenka gobolka Sool oo ay hogaaminayso Dr. Farduus Ibraahim Cali ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee haweenka gobolka Mudug, iyagoo si weyn u soo dhoweeyay hogaanka haweenka gobolka Sool oo ay hogaaminayso Dr. Farduus Ibraahim Cali. Ugu horeyn, Marwe Caashe Geelle oo goobta ka hadashay ayaa ballan qaaday inay mar walba garab istaagi doonaan reer Laascaanood.
Waxaa farxad noo ah galabta inaan halkan ku soo dhoweyno marti sharaf leh oo gabdho ah oo qareemayaasha, muxuu ahaayey, dadka dhibaatooyinku gaareen iyo barakacayaasha iyo dadka dhibku, muxuu ahaay, ka soo gaaray dagaaladii Laascaanood. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa noo jooga gabar u qareemo sare ah oo la yidhaahdo Farduus Ibraahim Cali Shire. Farduus Ibraahim Cali Shire waa taqaanaan, waa gabar bahda caafimaadka.